Ahlan wasahlan wadaagayaal, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maanta waa avocado ice cream. Adiga iyo ciyaalkiinaba aan idin bari doono, idin tusi doono, aan ka yara nasan doono muxuga. Marka hore laba avocado ayaan soo qabanayaa, taasoo lafta habka looga saarana wataa. Xagee baad naga daawanaysaa? Labadaba sidaasaa lafta looga saaraa sida adoo degan. Waxaan soo qaadayaa mix machine, avocadihii ayaan ku gurayaa, qoloftana ma tuuraya. La socda, macnaan u dan leeyahay. Avocadihii ayaan mixedka gebigiisaba kusoo shiidanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, anoon tuurayn qolofta, xabad muusa ama banana ama moosa ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa coconut milk ama caanaha laga sameeyey qumbaha ayaan iyaduna qeyb kaga darayaa. Soo qaadanayaa malab, waxaad doonaysidoo malab ama syrup ayaad in yar kaga daraysaa. Dhadhankaan doonayaa inaan yara bedelo. Wadaaga, xaggeed iga daawanaysaa? Mixkaan gelinaya, waan soo noqonaya, waanigaa soo shiiday. Halkaa waxaad ku arkaysaan intii oo isku shiidmatay, midab qurux badan avocadihii. Liintaa oon ka ilaaway ayaan ku daraya. Dhinac waxaan soo qaadanayaa dark chocolate, anigoo dabka yara gelinaya. Macnaha aan danleeyahayna aad daawan doontaan. Labadii qolfihii halkan ee haragga ahaa ee aan ugu talagalay ayaan halkan kusoo shubayaa dark chocolatihii. Wadaaga, xaggee naga daawanaysaa? Intaa markaan sameeya ayaan waxaan gelinayaa fridgeka. Wuxuu ku jirayaa ilaa iyo 5 saacadood, anigoo macnaha aad arki doontaan ugu talagelaya caruurtiina wanaajiya. Haddaba aniga 4-5 saacadood markuu jiray, qoloftii aan hab aan sameynayo, chocolaatadii aan ka samaystay markuu isku dhegay, aan aayar uga soo fujinayo. Macno weyn baa ku jira aan u dan leeyahay. Sidaasaad doonaysaa. Waxay u baahan tahay training badan inaad baratid habka looga bixiyo chocolatkii aad samaysay. Intaa markaan sameeyey, avocadihii ay ku jireen muuskii iyo weliba malabkii iyo liintii ayaan halkan ku darsanayaa, korka uga shubayaa. Mar kale ayaan weliba fridgekana gelinaya. Wadaaga, mar kale Mahad Cabdulle, xagee baad ka daawanaysaa? Waa kan xabad kale, ilaa afar xabadood ayaan tijaabiyey, maadaama labada avocaaduhu uu afar qolof yeelanayay. Kadibna dark chocolatekiina aan halkaa mar kale aan ku sameeyey. Taa micnaha u dalinayaa caruurtiina inaad galabtii kula sheekaystaan, iyagana aad bartaan, ay iyagu sameeyaan, adigu aad la fadhido. Wadaagayaal, markaan fridgeka ayaan gelinayaa, 4 saacadood ilaa 5 saacadood buu ku jirayaa. Inta waxaan dusha ka yara saaraya, wax alle waxaad doonaysid ayaa dusha ka saari kartaa. Anigu waxaan dusha ka saaray afar xabo iyaduna dark chocolate kale ah ayaan si aayara dusha uga saaray, laakiin iban khasab maaha inaad ka saarto. Fruit kale oo kala duwan ayaad ka saari kartaa, adayg ay kugu xiran tahay. Fridgekan gelinayaa, 5 saacadood ayuu maqnaanayaa. Wanigaa markaa kasoo saaray, haddana cunidii ayuu bilaabmaya. Inkastooy ahayd inaan yara sugo intuu yaraa degayo, timekii iyo waqtiga igu socda ayuu aad buu u adag yahay. Ayaan doonayay inaan marar idi tuso, laakiin waxaa la yara sugaa ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo banaanku in la iska dhigo. Markuu yaro dabco ayaad cunaysa. Laakiin alxamdulilah, dee Mahad Cabdulle xabad chocolaatadii ah iyo weliba avocadadii iyo muuskii iswata ayuu ka tuurayaa. Dhadhan cajiib leh ayaad halkaas ku arkaysaan. Gebigeeda buu liqayaa, muudsanayaa, moogtahay. Xagee baad naga daawanaysaa? Haddaba intaa iyo nabadgelyo, ku xirnaada Mahad Cabdulle.